Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Addis Ababa iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayay muwaadiniinteeda waxay uga digtay in goobaha la isugu yimaado iyo weliba hudheelada waaweyn inay ka fogaadeen weeraro ku soo socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana arrintan ka jawaabay aan idhaahdee federaal booliska oo arrintaasi si weyn uga hadlay. Haddaba xaaladda dalkaasi Itoobiya oo qasan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa iyo xogaha ka soo kordhay weerarada ay tilmaameen safaaradda Maraykanku inay kusoo wajahan yihiin magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa maalintii shalay kusoo gabagabeeyey shirkoodii oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha, waxayna fariin adag ugu dareen jabhadaha TPLF iyo Fano iyo weliba kooxda Oromada, iyagoo sheegay in aan xoog looga qabsan karin gebi ahaanba xukunka dalkaasi Itoobiya oo ay ku dagaalami doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida kacdoono ka bilaabmay oo looga soo horjeedo dhanka xukuumadda kadib markii dad shacab oo dhalinyaro qaara ay asxaab ay ka tirsan yihiin in xabsiga loo taxaabay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo aan idhaahdee dhanka iyo Somaliland iyo weliba reer Khaatumo oo la tilmaamayo in xadka u dhexeeya isku fara saareen kadib markii halkaasi dagaal xoogan in dhawaalaba uu ka socday. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Ee soo dhowow bal Suldaan Gooni.
Waa dhow Farogod, waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa haddii Eebbe kuu samagol yahay Ethiopia ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaynu Ethiopia ku bilowno, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa waxay sheegtay in weeraro ay kusoo wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, waxayna uga digtay muwaadiniinteeda in goobaha iyo hodheelada waaweyn ayna gelin. Federaal booliska iyo Ethiopia oo ka xanaaqday arrintaasina way ka jawaabeen oo annagaa joogno oo Addis Ababa waa ammaan, waxaasay ka hadleen. Maxay kula muuqataa, yaase soo weerarayaad is leedahay meesha?
Horta marba haddii la yidhaahdo safaaradda Maraykan wax sheegtay, halis weyn waaye. Inta badan waxbay sheegaan, waxna waa la arkay. Hadda Muqdisho aragtay, mar walba waxay yidhahdaan weeraraa kusoo socda Muqdisho, qaraxyaa dhacayo. Marmarka qaarna way dhacaan, marmarka qaarna ma dhacaan. Marka qalqalgelin odag Abiy Axmed ah ayaa meesha ka socoto. Laakiin nimankan magaalada Addis Ababa joogo, Amxaara joogto, Oromaa joogto, Tigray joogo, magaalada waa looga degan yahay, waa caasimadii dalka Ethiopia. Marka waxaa laga yaabaa in kacdoonno ay ogyihiin ama gudaha in markaas qaraxyo laga diyaarinayo. Hadda kahor Amxaara isku dayay dhowr mar inay qaraxyo ka samayso, waatii dagaal uu ka dhacay magaalada dhexdeeda, rasaas ay ka dhacday, cabsi weyn halkaas markaas laga dareemay. Marka way dhici kartaa in Amxaarada ama Tigrayga ay soo maleegeen in magaalada qaraxyo iyo dhibaato waaweyn laga geysto si Abiy Axmed meesha lagu saaro. Qaraxyo marka waa doon la yidhaahdo, marka weeraraa kusoo socdo, weeraradaas ma banaanka kaga imaan doonaan mise gudaha kaga imaan doonaan isma sheegin, laakiin halisaa jirto, weeraraa kusoo socdo waa. Dad kale waxay midda kale waxaa isweydiin kartaa safaaradda Maraykanka ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa joogta ilaa iyo 30 safaaradood joogto. Maraykan keliya sheegay wax qaraxyo ah oo qaraxyo kusoo socdo magaalada elborkaas aan lasoo weerar waxaas leeyihin. Haddana Ethiopia ujeeda safaaradda Maraykanka bisa wax sheegaysa, 100 safaarad ka badan joogto. Maxay kula tahay marka safaaradda Maraykanka yaa u sheegay ayada wax dhacay oo kuwa kale u sheegi waay? So waxaan ayagana wax ka ogyihiin soo maaha? Qorshooyin waaweyn waaye aa jiro oo maxaa la dhahaa dadka.
Laakiin waxaa loo malaynayaa inay Faano ay guluf colaadeed Ay ku qaadayaan bay u badan tahay.
Way dhici kartaa. Waa dhici kartaa Faano inay wax soo weerarto, banaan weerar ka soo qaado, way dhici kartaa. Laakiin dee magaalada wax ka dhacaya marka la yidhahdo, ma banaan kaga imaanaya mise gudaha ka dhacayaan, in la isweydiiyo waay. Dadka gudaha laftigeeda qaraxyo ka dhici karaan oo dhibaato la isu geysan karaa. Marka Maraykanka inta badan waxbay sheegsheegaan, laakiin Abiy Axmed cadowtooyo badan oo samaystay, reer galbeedkana cadowtooyo ka samaystay, dadka localka gudahana cadowtooyo ka samaystay, dadka dariska la ah wadamada dariska kulli. Wax oo maanta Abiy Axmed saaxiib leeyahay ma jirto. Abiy Axmed hal dowlad saaxiib leeyahay adduunka soo saarad ma jirto. Adduunka wadamada waa isnaceen.
China uu leeyahay.
Hal imaarad bis.
Ay iyo Imaaraadka.
Imaaraadku oo saaxiib leeyahay. Imaaraadkana dantooda ku wadaan, sababtoo Imaaraadku waa marinka reer galbeedka waay. Reer galbeedka waxay u adeegsadaan Afrika iyo in lagu burburiyo iyo maxaa la yidhaha Carabaha reer galbeedku u adeegsadaan. Hadda maqlaysa hadda Puntland waxaa lagu rakibay qalab Suudaan duqeynteeda hagaya, Suudaan in la duqeeyo qalab hagaya waxaa lagu rakibay Puntland, Boosaaso lagu rakibay. Maxay marka Imaaraadku danta uu ka leeyahay maxay tahay? Wadamo kale uu adeegaya, adduun kale oon meesha aan oolin oo arrimahan shaqo aan ku lahayn uu adeegaya.
Ayuu wakiil ka yahay.
Oo wakiil ka yahay. Taasaa marka dhibaato keentay. Imaaraadka lagu sheegayo waa 3 milyan isaga dhan. Imaaraadka arkaysa waa 3 milyan. Dadka ku noolna meeqay gaarayaan? 100 milyan waa gaaraya dadka ku nool, waa ajaanib. 3 milyan oo rabta ka hor in wax gumaysato, Imaaraadka aad weli ma tagtay?
Mar baa tarsi ku maray.
Transit aniga caadi aan u tagay, waa joogi jiray. Dadka Imaaraadka waddanka lagu leeyahay, dad qof imaaraadii u dhashay, imaaraad u dhashay ma arkaysid.
Horta anuu garoonka waxaan ku ahaa transi baan ku ahaa. Saan dadkan u moodahayeyba markii ugu horreysay saan u moodahayay inay Imaaraad yihiin. Waaba liigu leeyahay waaba Hindi iyo bahalkii iyo Bangladesh iyo ummado kale.
Hindi iyo Masaari iyo Bangladesh waay.
Mar dambaan u malay saacada inaan joognay ayaa waxaan arkay saddex khamiisyo cadcad qaba oo wada khariba, ilaa waxooda walba iska kharibe oo laleeyahay waa abniyaadu waxay dhex marayaan meesha muxuu ahaa.
Waxaas iska socda waa hal hal un kowdhe. Laakiin Imaaraad caadiya oo meel degan oo maxaa lama arkaysa, raashinka iyo cuntada inta cuno miiska inta lagu saarto oo waxaa lasoo buuxinayaa miis lugaha loo saaro iyo miis cuntada loo saaraa la keenaa. Ila ninkana calool weyn waa maalin waxuu cunaa 20 saxana la keenaa, hal baaldiyo bisaasana waa la keenaa. Waxaas isku gedinaa maanta dhan, kanoo cunaa door jikanoo cunaa, hiliboo cunaa, kanoo cunaa, soo dalaq dalaq u siinaa, waxaan dhanaa la faarujinaa no. Hadhow waa la tirtiraa, alaabta laga qaadaa, asoo caloosha kor marto meesha seexanaa, shiishad iyo balaayo cabaa, meelahan fariisnaa. Wax ay Imaaraadku ay qabtaan ma jirto. Nolosha ayagana waa 3 milyan. Wadankan waxaa waaye taksiga wax wado waa ajaanib waay, waxa ay supermarketyada ajaanib waay, waxa ay guryaha maxaa la yidhahdaa ka shaqeynaya, nadaafadaynaya ama lacagta aruurinaya waa ajaanib, waa Masaari, waa Bangladesh, waa Chinese, waa Hindi. Adigu meel u wada ma jirtaba, waa Afrikaan madow ah waxaas la socdaba. Wadankan waa kuleel, maalinta ma wala socon karo. Maalinta hadaa socoto gaariga mukaif waaye, waa qabow baa ku xiran. Guriga aad degan tahay qabow waaye, waa sababto waa in qasab waaye kuleel ka jiro. Waxaa dhulka dhan waxaa waaye mukaif waaye, supermarketyada dukaaman galaysa mukaif waaye. Habeenkii yaa la baxaa 5 saac markii la gaaro, yaa xoogaa nafsina caw la helo, aabadaha iyo xeebaha la aadaa. Markaasaad halkaasaad 5 saac intaa baxdaa ilaa 7 saac, 8 saac habeen maa soo joogay, waa seexane guriga. Markaa seexatana mukaifka waa baraf oo kaa dhigaa mogtahay, 20 minute waxaa ka dhigaysaa qabow, 20 minute kuleel. Marka si aad iskugu balance karayso, dad nolosha isku jira waaya kuleelkaas iyo heerkaas maraya. Markaas waxay rabaan adduunka inay maxaa la dhahaa dhibaato u geysto. Midda kale, Soomaaliya u diri jirtay 89-kii wixii ka horreeyey, Soomaaliya u diri jirtay nurseska iyo kalkaaliyooyinka caawinaya, dhakhaatiirta Soomaaliya u diri jirtay. Shubanaa laayay Imaaraadka arkaysa.
Iyo gaajo.
Iyo gaajo. Marka shidaalkan ay qoteen ee adduunka waxay ku noqdeen hadda waa central world. Maalinta habeen kasta waxaa baxda 200, 300 oo flight baxda. Haddaad diyaaradda, haddaad dabaqa soo istaagto, kor aad fuusho, waxaad arkaysaa 200 oo diyaarada hal mar kala yaacayso, dhag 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 dhag, wada birqayso. Central world noqoto, meel kasta tarasi Dubai lagu soo maraa. Adduunkaas waxaa waaye dhismahaas waxaas waxay ku heleen shidaalkay ku heleen. Haddaa magaalooyinkan ka baxdid, Dubay iyo maxaa la yidhaha, Dubay iyo Sharja iyo Cajmaan, saddex magaalo isku dhegan waay. Dubay kor laga wada dhahaa, laakiin waa saddex magaalo. Marka saddex ninaa kala xukunto oo duq magaalo ka ah. Saddexda ninba waxaa waaye waa nimankan boqortooyada ah oo maxaa la dhahaa reer Taani waay. Marka meel kale oo wax laga imaan kara maan, ayaga kor ka xukumo, laakiin waxaa waaye adduunyadaas kale u adeegaan. Waxaan qarashaad ay haystaan mar waxaa waaye shirkada ee Soomaaliya maxaa la dhahaa, si aan Soomaaliya shidaal loogu qodin, shirkada dhaqaale siyaa la yidhahdaa Soomaaliya shidaal loogu qodin. Sida Soomaaliya shidaal la qodo horumar ay samaynaysaa. Marka nimanka aad arkaysid ee Imaaraadka ah waa nolosha, waa 3 milyan, lacagna haysato, adduunkana dhibaato ku hayo. Adduunka kale xataa waxba kama qaban karaan, reer galbeed waxba kama qaban karaan, laakiin waxay dhibaato ku hayaan Afrika iyo wadamada Carabta. Libiya galeen, waxay galeen Suuriya galeen, waxay galeen Masar, Yemen ay galeen, Suudaan ay galeen, Soomaaliya galeen. Wadan aysan gelin kaala sheegada ee lagu halageli ee dhibaato ka geysan ma jirto. Turkiga ka daba qaatay, wadan kasta galaan oo ka daba galaa, wadan kasta galaan oo ka daba galaa. Hadda Soomaaliya ay soo galeen, Turkiga kaga hormara. Shidaalkina ayaga Imaaraadka anaa qodan inay madadaalin rabeen Soomaaliya, meel shidaal kuma jirin dhahnay rabeen, oo ilaa ayaga shidaalkooda aan shaqeynaya ma. Turkiga wuxuu yidhi annaga baarayna, iska dhaaf Imaaraad. Saasa marka Xasan Sheekh wuu u gooyay ayaga. Hadda caro maahan, ciil maahan, waxaa lagu leeyahaba way gogo'i rabaan Imaaraadka ciil darteed. Soomaaliya shidaal qodayso, horumar gaadhayso ma yeelayna ku leeyahay. Markaas nimanka Shabaab dhaqaale iyo sanad military wax gala.
Oo fashiliya.
Fashiliya.
Waayahay, Imaaraadkan uu Abiye saaxiibka leeyahay haddaan intaa kaga gudubno, waxaan dib ugu soo noqonaynaa TPLF waxay soo bandhigtay muuqaalo cusub oo ciidamo u tababaranaya oo ay leeyihiin xuquuqdanada cid aan u daba fadhiisanayno iyo mustaqbalka Etoobiya midna ma jirto. Maxay kula muuqataa?
Horta TPLF waa run, TPLF niman isku tashta waay. Niman tashtay oo go'aan gaaray oo deegaankooda haysto oo ciddii rabaa loo soo magacaabayo, ayaga waxay rabaa wasiiradii rabaa magacaabanayo, go'aan gaaray waay. Cid wax laga qaban karana maaha. Waa 4 milyan oo isku tashatay, nolosheeda maaraysatay. Dee aan Abiy Axmedna xoogay kaga qaataan budgetka, lacagta barya ma ah. Gobolkooda wixii oo budget uu leeyahay waa inuu dhiibo Abiy Axmed. Hadduu dhiibi waayana dhibaata u imaanayso. Marka anisaan is leeyahay suuragal ma ahin in Abiy uu u taliyo Tigray. Tigray gacantiisa waa ka baxday. Waxaan is dhihi lahaa in uu qolooyinka kale uun maamulo oo Tigrayna iska daayo, Amxaarana iska daayo, Qowmiyadahan kale iska ogol sida Soomaalida iyo Canfarta iyo kuwaasaa iska maamula Abiy Axmed, qolooyin kale iska daay. Sababta qolooyinkan banaanka is dhigeen, dagaalay diyaar u yihiin, sanad military haystaan, wax walba haystaan. Maxaa la dhahaa, qasab waay in Ethiopia lagu kala tago, Eritreyna go'do, Eritrea hore u go'day, Amxaara go'do, Tigrayna ay go'aan. Qasabay ku noqonaya Abiy Axmed. Marka 120-ka milyan oo sheegaya wuxuu ku hayo iyo waxay markaas hayeen in la isweydiiya noqonaysaa, Fargood.
Waayahay, kacdoomadan laga soo sheegahayo dowlad deegaanka Soomaalida ee ay ka hadlayaan siyaasiyiintu ee dhalinyaradu u xidhan yihiin ee si laba kaclaynaya, maxay u muuqataa balsalada?
Wala horta kacdoonkan midna waa mid siyaasi ah, midna waa mid iska caadi ah. Mid waxaa laga yaabaa in ONLFtan la kala jebiyey, siyaasadda laga wato Abiy Axmed oo watay oo rabay in ONLFta lagu kala diro, oo qorshooyin kalena ay ka dambeeyaan. Cagjar laftigiisa in la fashilaya dhici karto oo doonayo ninka maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed in inta dowlad deegaanka kacaan, banaanbaxyo dhacaan, la yidhahdo Cagjar u kaadi, mar hadduu banaanbax yimid waa inaa baxda adiga oo qof kale la keeno in la rabaa laga yaabaa, oo qorshooyin badan oo maxaa la dhahaa dowlad deegaanka laga hirgelin rabo Abiy Axmed ninkan uu bedel rabaa laga yaabaa. Midna waa midda kale ONLF in ayadu ka faa'iidaysanayso oo arrintan kacdoonka ayadu daarisay oo ay rabto inay kaga faa'iidaysato ONLF kala jabtay, wadan ay ka dhigato Cagjar si loogu tuuro, ayadana waa laga yaabaa. Marka labadaas qorshe midood ay noqon kartaa, laakiin ana Cagjar sida aan ka rabay muusan samayn. Cagjar waxaa la rabay inuu arrintan markuu arko buuqan iyo sawaxankan iyo waxaas la kacay inuu xooga u dejiyo, oosan iska waalin oo la boodboodin oo la qaadqaadin, si jawi degan oo siyaasadeed inuu kaga sariibto wixii markaas uu asaga siyaasadda u arkana inuu kuwaas ku dhaqmo. Laakiin ONLF markay hadashaba u jawaab, Cadaani u jawaabay, waxaa u jawaabay Cagjar, hebelaa hadlay, Cagjar u jawaabay, waxaasoo kale waxaa moogtahay waa lagu fahmaa meesha ka xanuunsanaysa, lagu wadwada ilaa aad heer aad ka burqato ama aad ka qaraxdo, wixii xataa caloosha ku jira aad soo saarto aa lagu gaarsiinaa. Laakiin waxaa ka fiicnayd inuu xoogaa siyaasi markuu qofku yahay inuu xoogaa is dhimrin kara ama is celin karaa la rabaa, waxyaabaha qaar laga aamusaa. Marka siyaasadda guud iyo qaylada iyo barbaagaanka iyo wax lagu furayo inaa shibka dhahda la rabaa. Dowladda Soomaaliya meeqa barbaraan lagu furaa oo wax laga sheegaa, wax juuq ma dhahdo. Farmaajo waaga oo jooga saas ahayd, juuq ma dhaho. Waxaa la rabaa idoo lagu karbaasha inaa shib iska dhahdo. Xashi Kheer Xashi Kheer xataa waxaa la gaarsiiyey naag laga dhigo oo Abiy Axmed cunug dhala la yidhahdo, heerkaas la gaarsiiyey xataa.
Waxba ka soo qaadan.
Weligiis kama hadlin. Waxaa la rabaa marka Cagjar marka hadda waxay oo leftisaan iyo dhalinyaraha kacdoon sameyn ama xafiiska meel ku shirtay marka la yidhi orodka u qaaday, nimankaa la soo qabto, xabsiyadaha lagu guro, nalama cabsiin karo, waan dagaalamaynaa, kan waxaas dhan lagama rabin. Heerkaas baasha inuu gaarsiiyo lama rabin. Waxaa la rabay keliya inuu aamuso nimankan hadduu xiray, haddii kaleba inuu jawi degan ku jiro, buuqa uu iska dhaafo, dadkan u jooga iska dhaafo, Facebookada wuxuu soo dhigay naaga maxaa la dhahaa ninkeeda dishaa la xiray iyo cunugii iska dhinta, anaga dowlad deegaanka loo burburinayo, waxaas inuu dhaha lama rabin. Waxaa inuu ka aamusaa la rabay, muud ka galo oo la yidhahdo, Abiy Axmed dadkan way u kacsan yihiin, anaa meel iska saarayo, arrintan faraha iga bax, anaa hawsheeda wadanayo, dadkan anaa Soomaali anaga isnaqaan, inuu yidhahdo hawshiis wixii iska wataa aa la rabay mogta. Laakiin mar haddaa la qaad qaada nimankii oo lafta aad la qaaddo oo la boodboodo, Boogta lagu sii wadaa, meesha aad ka danqanayso ilaa aad ka baxdo dowlad deegaanka lagu wadaa.
Waqti waa lagu sii wada.
Marka Cagjar halis ku jiraan isaan aaminsanahay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan dib ugu noqonaynaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer Khaatumo iyo nimankii la oran jiray Somaliland gacanta isa saareen. Dagaal baana Gooniyo u dhex maray. Dagaalkaas muxuu ka bilowday oo qaabka wuxuu dhaceen?
Dagaalkaas horta wuxuu ka bilowday reer miyi ah. Reer miyiga waxaa waaye mar walba waa iskaadgaadaan mugta, xoolaha iska gaadaan, waa is dhacaan, waxbay isku waa isdaba taagan yihiin. Marka reer miyigaas ka bilowday meesha la yidhaahdo Fadhiyar, meel la yidhaahdo duleedka Og ah iyo ayuu ka bilowday, Laan Xabaal meelay dhahaan. Marka deegaanadaas dagaal ka bilowday, kadibna ciidamada SSC ku soo biiray, dagaalka saas ku weynaaday. Deegaanada marka hore Somaliland la wareegtay meeshan Fadhiyarta, kadib tuuladay gubeen, waa lagu kala yaacay, ciidamada SSC ayaa yimid, kadib tuuladii ay qabteen. Somaliland waxaa ooga lagu shubaa haddana oo dibaa looga qabsaday meesha dhan. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa in isgaagaad oo jiro. Maantana dagaal kala dhacay, way isdaba taagan nimankan, marnaba kalama haraayan inay isdagaalaan oo maxaa la yidhahdaa maalba isqabsadaan, oo wax iska caadiya oo waxaa dhulkan iyo deegaankan iyo daaqsankan iyo waxaan isku dagaalaan. Qorshooyin badan oo jira oo SSC waxaa u qorshaysan in dagaalka hadduu sii socdo ilaa Caynaba meel walba inay la wareegaan oo dagaalka ay balaariyaan, Oog ay la wareegaan. Kuwan waxaa u qorshaysan ilaa Yoocad inay tagaan. Marka laba qolo oo isqadqaadayso, hub haysto, is hor fadhiyo, maalba xabad isla daba taagan, dhibaatadeeda badan, Fargodo. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso, laakiin qaabka wax u socdaan qaab sahlan ma aha oo Maanta dagaal dhacay, laakiin mid hadda socda ma aha, oo wax yar ka hor oo dhacay, maantada hore dhacay, waa lagu kala tegay, shalayna wuu dhacay.
Hadda maanta mar dagaal baa socda marka.
Maalin dagaal dhacayo isdaba taagan, is hor fadhiyo waay, oo maxaa hanjabaad iyo laysku diray iyo xabadiina socoto, dhimasho dhaawac badana ka dhashay. Marka halgankooda ay nimankan ay wadaan labada qoloba ma yara, oo halgan waxa waaye dhibaato keeni karo, dadka dhan lagu dhameynayo, deegaanada lagu kala qabsanayo ayaa mar walba socdo. Marka waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo iyo Somaliland saan si ka duwan ha raadiyaan, oo waxaa waaye mar walba dagaal wax ma taraya, in xaroon nafis la raadiyo oo ummadda marka loo naxariisto oo loo dhamriyo oo dagaalka la iska daayo. Laakiin maalin walba dagaalaa soconaya, wax natiija ma aha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidaadna imaha ayaynu ku gunaanadaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.